Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo muddooyinkii u dambeeyey safaro shaqa ku joogay wadamada Sweden iyo UK oo shir caalamiga kaga qayb galay magaalada Stockholm, ayaa maanta dalka dib ugu soo gurye noqday, iyadoona gegida diyaaradaha magaalada Hargeysa ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi, salaadiin, cuqaal, mas-uuliyiin ka tirsan golaha dhexe xisbigaasi. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, oo qolka nasashada ee warbaahinta kula hadlayey, ayaa ugu horreyn waxa uu ka warramay safarkii uu ku tegay wadamadaasi.
Anigu waa ogtiin, waxaan ku maqnaa undii howlo qaran iyo qaar xusbi way isku dhex jireen. Si fiican waa kusoo dhammaatay. Waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa dadkeenii dibadda oo hadda baraarugay oo ay gashay magaranaysaa dardar cusub geliyey aqoonsiga Somaliland iyo sida wada shaqeyn lahaayeen. Taasay ahayd sababta weynaan u tagay marka hore shirkii Sweden, kabacdina waxaan tegay London, markaa waxaan kusoo noqday Imaaraadka.
Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, waxa uu soo dhoweeyey dacwaddii uu murashaxa jagada madaxtinimada ee xisbigaasi uu ka gudbiyey guddoomiyaha ee u gudbiyey guddida diiwaangelinta ururada.
Sharci baa jira, wixii sharci oo dhan diiwaangelintu yaallaa. Waan ku faraxsanay diiwaangelinta loo kordhiyey waqtigii. Guddi diiwaangelinta ayaa arrintan haddii qofkii dacwo qabaa uu geysan karaa, laakiin maaha in maalin kasta TV-ga xisbiga laga dacaadeeyo, guddoomiye kale loo sameeyo, guddiyaal kale la sameeyo. Waxaan dee caado inagu soo marin adduunka. Intaan san jeeg xisbigu jirno weli ma arag xisbi nidaamkiisii laho nidaam laga ag sameeyo oo media hun laga hadlo. Marka waxaan leenahay arrintaasna annagu xisbigu waa furan yahay. Qofkii damca haya ee golaha dhexe ku jira wuu ordiyaa, waa loo tar.
Xisbiga mucaaradka ee Somaliland UCID waxa uu sidoo kale uu ka hadlay xaaladii muddooyinka u dambeeyey ka taagnaa banka Qool Caday.
Dowladdu waxa weeye markay mashruuc qabanayso waa inay ummadda ay ka raaridaa mashruuca waxay u qabanayso, inay dusha kaga keenta maaha. Waa inay dadka meesha degan ay faa'iidadiisa iyo sababaha iyo dhibka ka soo gelisa. Haddii kale khaa'inka ninka danla ah ayaa tegaya oo been sheegaya, been fakada run ma gaadhaa la yidhi. Marka waxaan leenahay mashruuc ha socdo, biyaa la qodayaa, dhulkaa la nabaadguurka la celinayaa, jiilaalkii markay xumaato waa la furayaa waa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland UCID waxa uu sidoo kale u soo jeediyey xukuumadda Somaliland inaanay wax wadahadala la furin inay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu sidoo kale u soo jeediyey xukuumadda Somaliland inaanay wax wadahadala la furin dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay in wadahadalladu intii ay xukuumaddiisu ay jirtay ay noqdeen kuwo curyaamay oo socon waayey. Isagoona arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Somaliland iyo Soomaaliya ku kulantay Turkiga. An waxaan arkay arrintaasi marka aan loo baahnayn. Dowladda Xasan Sheekh waa dowladdii baabiisay wadahadaladii si fiican ku samaysmay. Bishii hore March 2015-ka waa ogeedeen waxay soo direen Turkiga u soo direen. Haddana waxaa lagu jiraa waqti olole oo doorasha ku soo dhow. Marka in layna isticmaalo oo campaign laynaga dhigto, xasi naga dhigto, ma qurux badna. Dowladdani waxa dowlad la wadi kara hadalla maaha. Wuxuu anagii Khadiija inay isbarato way soo rinaagaan. Inaga Xasan Sheekh iyo administrationkiisa waynu isnaqaanaa, makana daacad maaha, waa ka tustus. Waxaan jecelahay in intii dowladdaas meesha ka baxayso aan wax wada hadal la yeelan Turkiga.
Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay dhallinyaradii Soomaalida ay doonta kula degtay badda Mediteraneanka, isagoona tilmaamay in arrintaasi ahayd masiibo u soo hoyatay shacabka Soomaalida. Isagoona mar kale arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Dhacay waxa weeye dee masiibadii dhacday ee dadkeena ku leedeen, ubaxeeni, dhalinyarteeni ay ku leedatay badda. Marka hore waan ka tacsadeynaya qaranka iyo dadka iyo ehelkaaba. Waa nasiib daro inay dhalinyarteenii nabadda ku barbaartay ee jaamacadaha kaga baxday ee ku dhammaystay cilmigeedii iyo Soomaalidii ka soo carartay xabadda, masalan kuwa Xamar jooga kale xabad ka soo cararay, inay meel ku wada dhintaan waa inoo nasiib daro, oo isku noqdaan, isku maseer noqdaan. Dhalinyarta waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan baa keenaya tahriibta. Waxaa keenaya marka u horeysa waxaa weeye shaqadii waddanka shaqo jirin. Dowlad ma dadku qor ma qori karto. Waxaa loo baahan yahay in dalka loo sameeyo barnaamijkii maalka lagu garsan lahaa.
Oo la sameeyo jawi maalgashi soo jiita loo baahan yahay.
Abdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.